Ma maqlaysaa?
Baan imanayn iyo Qoorqoor baan imanayn bo markaa shirku socon maayo, Suldaan.
Ma isagaan weydiiyo su-aashaas ikaadiya. Soomaaliyow, maxay markaa fariintaada taada aad diraysaa?
Mawlido wuu maqan yahaan u malaynayaa, ma baxay?
Sida abwaan ka siinaya, abwaan soo dhow sida.
Horta waan islaam
Ma yari kaadiya, abwaan ka siiyaa.
Horta waan islaamaya dhammaantiinba. Anoo soo koobkoobaya dhowr arrimood waxbaan ka odhanayaa. Horta Firdhiye muxuu Xamar ka doonay? Firdhiye horta guul buu Xamar u aaday, guushana waa haystaa, waana la casuumay. Shirku ama ha dhaco ama yuu dhicin, isaga waxa u yeedhay madaxweyne waa casuumay iyo ra-iisul wasaare. Haddii uu shirku fashilmana isaga kama fashilmine, madaxweynaha iyo dowladdu ka fashilmay. Hadduu hagaagana dowladdaa u yeedhatay buu hagaagay.
Waxaan ku weydiinaya intaan horta intaanad falanqada iyo doodaada iyo waxaad qabtaanad gelin, haddii ilama keligii baa la macsuumay, markaa waxaad tiri waa la macsuumay Firdhiye, soo maamulada kale lama macsuumin?
Maya, kul waa la casuumay, la macsuumo.
Way haddii markaa iman waayaan, wixii dhici waayaan, ilaan imanka anigu shir haddaan kugu yeedho adiga oon kudha abwaan shirkaa ka soo qaybgal, raggan kale meesha saaran, Yorisna aan u yeedho, Bilaagna aan u yeedho, ninka Cabdixamiid ay ku qorantana u yeedho, ood keligaa ka soo qayb gasho, shirkaasi ma wuxuu noqonayaa shir dee faalida oo dantii laga ilaa shirka dan baa laga leeyahay, moogta dantii ma furaysaa hal qof baa?
Eeg, danta waxaa madaxweynaha dadkan casuumay oo u yeedhay. Horta haddii shirku fashil ku yimaado, Firdhiye fashil kuma iman, dowladda qabatay baa fashil ku yimi. Taa horta fahan, isaga waajibkiisu waa gutay.
Eeg, shirka marka la qabanayo ajendaasaa laga hadlaya baa la dhahaa, ajendaa laga hadlaya.
Waa kuu soo wadaa.
Dhame, dhame.
Waa kuu soo wadaa, Mawlido.
Waa ku weydiinaya, ha sida.
Marka adigu matalan casuuntay, adoo kale bay casuumayba, aniga saaxiibada baan casuuntay. Anigu waxaan waajibaadkaygu yahay inaan ku imaado.
Waa gartay.
Imaanshahaygaas mayaa kula xisaabtamaysaa, odhanaysaa hebel wuu ii yimi iyo iima imanin. Dowladda iyada u taallaa see loo xisaabtamaysa cidda uuman weyda ee diidda. Taas waa shaqada iyada u taalla, mas-uuliyaddeeda leh. Isaga ma loo yeedhay? Meeshii ma tegay? Haa, waajibkiisii waa gutay. Wuxuu odhanayeyna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha quru ku odhan karaa haddaanay cidi joogin. So wuxuu tegayaa maxay tahay? Waa in maamulkiisu hirgalo, waa in mashruucyadii loo fasaxo, waa in ciidamadii loo qarameeyo, waa in caalamkii uu la xidhiidho. Intiina already intii ugu badnayd waabuu sameeyeyba. Marka waxaan odhan karaa Fadhiya ama ha dhaca shirku ama yuu dhicin, maanta guul buu taagan yahay. Taas waa mid halkaasaan kaga tegayaa. Soomaali wuxuu yidhi gobollada laba gobol iyo saddex gobol baa la yidhi waxay noqon karaa maamul. Horta Dhulbaanta intaanu degayuna aqoonin ee aanu soco.
Waay halku daya Dhulbaanta?
Dhulbaante iyo dadka sheegta SSC Khaatumo ama Fiqishin la yidhaahdo ama midgahooda iyo dadka meesha degan kulligoodba horta Sanaag way degaan.
Gabooyinka midgaha magacaas malaa waa
Waa magac caadiya, waa magac caadiya. Ikaadi aan dhamaysto.
Abwan adaa hadalku watay hore.
Abwaan baa tahay, beelaha la hab socoy, wax isticmaal naga.
War ma isticmaalayo, waa magac caadiya.
Maya, waa inaad Cabdixamiid soo qabo, Cabdixamiid soo qabo, anaa u degaye.
Ikaadi.
Cabdixamiid niyow, ninkaas kool buu galay, dee waa sababtaan u dejiyey, ma garan.
Inaad maya soo qabo, waa abwaan, waa nin abwaane, soo qabo.
Way waa siinaya, way.
Ikaadi, aan idin soo dhamay,
Midgaan waa yar qalad.
Aan idin soo ururiyo. Horta Sool bay degaan. Sool waxa lala degaa waa in yar, waa Caynaba oo magaalo ah iyo Oog, waa intaa waxa Sool caadi kale ka degtaa, inta kale degaankeeda yadaane.
Sool imise reer baa degan?
Waxaan ku yidhi waxaa laga degaaba reeraha kala degaan. Waxaa dega Habar Yoonis baa degta, Habar Jeclaa degta. Ha degaan, intay ka degaan waa laba magaalo oo yaryar.
Okay, waa Caynaba.
Dogoblaan joogaayo maraaga u muuqda, ilaa Dogoblaan jooga anigoo
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa ku siinaya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ka wad ordaysaa ee muur galde.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inaad hadlin.
Tog Dheer baa soo hadhay. Tog Dheer, Tog Dheer, Tog Dheer. Bal dadku inay cawaan yihiin, Caynabana way soo qaadeen. Buuhoodle waa magaalada labaad ee Burco ku xigtaa iyo nawaaxigeeda iyo xukutaba. Yaa dega? Dhulbahantaa dega. Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag markay degaan, marka cidda taakaysay ee bal isu qiyaasa ee intaa garanaysaay, bal degaankaasi laba gobol ima ka badan yahay mise kama badnaa? Wuu ka badan yahay maamul goboleedyada kale aad sheegaysaa ka hadlayso.
Abwaan, waxaan kaa rabnaa si specific noogu sheego. Waxaad tidhahdaa gobolkaasaan degaa, gobolkaasaan degaa.
Dee Tog Dheer.
Macnaha Buuhoodle maya
Sool eeg, ama ilaa hal tuulaad wax ku sheeganaysaa niyo oo Sool ku sheeganaysaa, aniguna ka badan baan ku leeyahay Tog Dheer.
Maxaa Tog Dheer ku leedahay? Gobolka Tog Dheer maxaad ku leedahay?
Dee Buuhoodle intuu xukumaa deegaanka xukuma taqaan.
Buuhoodle waa gartay. Buuhoodle mise tuulo xukumaa? Tuulooyinka ma tuulooyin?
Dee waa Dee ilaa Qoorlugud buu xataa xukumaa ku dar.
Mise tuulaad sheegaysa?
Inaa anaaba anaa kuu tirinay, anaa kuu tirinay.
Iska daa, iska daa, iyana ku murminba.
Maya, adiga ninkaas.
Maye. Iyana intaa ku murminba. War Buuhoodle wara ka soo qaadba, inaa ku murminba. Calaa kulli xaal, horta qofku degaankiisa ama ha u yaraado ama ha u badnaade ama ha lagu ictiraafo ama yaa lagu ictiraafine, inuu doodiisa geysto oo uu la shir tago waajib buu ku leeyahay. Meesha uu rabo inuu ku darsadana, meel kastabaa noqotee, xaq buu leeyahay. Puntland Dhulbaanta wuu degaa. Garowadan la sheegayo ee aad sheegaysaan, Dhulbaanta wuu degaa. Hadda may garat?
Magaalada Garowe uu degaa miyaa?
Magaalada lafteeda iyo degaanada xukunto ayuu degaa. Taa miyaad ka waraysaan?
Caasimaduu degaa markaa mise tuulooyin?
Caasimadda lafteeda iyo tuulooyin ku dhowba.
Waa mise reer baa dega markaa? Mise reer baa dega?
Waa Xasan Ugaas iyo Xaamid Ugaas oo dhan baa degaa.
Haye.
Waarba laba gobol sheego oo dhammaystira, laba gobol iska daa waxaas.
Maya, adigu laba gobol ama waxaa laga rabaa minimum laba gobol noo
Wareedhe wareer Soomaaliyeed oo wareer Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oo hal gobol degaa maba jiraba.
Haye.
Maba jiraba.
Cabdixamiid wakaa joogay, walaal soo qabo, anaa u degayay.
Oo keligii joogaa.
Allahu.
Cabdixamiid.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mawlidow, waxaa muhiima dadku inay nabadda iyo xasiloonida iyo waxa laysu yahay ay ixtiraamaan. Ummadduna sidan ahaan mayso, saa laysu jiijiidan maayo. Soomaalidu weligeed saas u dagaalami mayso, la isqabqabsan maayee.
Way arrinta deegaanka bal way arrinta shirka in tegaynaa way.
Waxaan waa iska dhammaanayaan ka ogey.
Deegaan tagno, haye.
Shirkanna waxaydaan ku warwareeginba. Haddii xataa u dhici lahaa, anugu wax ka soo bixi lahaa baanan garanaynba.
Waa gartay.
Allaaliya waxay isu sheegi lahaayeen.
Ha, ma jirto.
Haddii iminka isu yimaadaan, waxay isu sheegi lahaayeen igu sawirun bay noqon lahayd.
Way Khaatumo shirku faa'iido wax faa'iidaa ma ugu jirtaa?
Wallaahi faa'iido intaa uu iminka sameeyey ka badan uu lahaan lahaa ma jirto.
Marka waa
Faa'iido quru samayn lahaay Waa inuu nimankaa la kulmo meesha jooga ee ajaanabka ah ee uu caawimo weydiisto, wax tar weydiisto.
u aragtay.
Intaas unbay baa faa'iido noqon lahayd, intiina uu ka haystaa. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay niyow, nabadda ha laga hadlo oo taa wakti badan ha lagu lumiyo. Hebel baa Xamar tage iyo hebel baa Garowe tage iyo intaa waxaa laga sheekeynayo, mawduuc ka fiican kan, Mawlidow, nin odayo waxaa tahay waxgarada oo hadiyo jeeraale ka hadla nabadgelyada iyo xaqa iyo cadaaladda u dooda. In badan baa barnaamijyada daawanayay. Dadka sidii aad u midayn lahaydee nabad maanta
Nabaddu see ku imanaysaa buwe? Nabaddu see ku imanaysaa?
Nabaddu waxay ku imanaysaa dadku inay caqligu soo noqdo.
Haye.
Inaanu maalin kasta halkan hano Hebel baa la jiitay iyo hebel baa la dilay iyo hebel reer hebel baana waa laga fiican yahay. Fadhiya maanta wuxuu yidhi halkaa markuu tegaya, waxaan matalayaa ummadda reer waqooyi. Taa waxaad inaad ku taageertaan hadduu reer waqooyina
Horta hadalkaa reer waqooyi baan matalaya, anigu hadal saxaan u arkaa, ma garata?
Hadduu ku diidiba, taa horta inaad kaga horto hadda ma ahayn.
Hadalkaas waa hadal saxa weeye, anigu kuma haysta. War reer waqooyi isaga laftiisu sax.
Xasan Guuleed maanta wuu u tegey.
Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed maanta wuu u tegey. Waxa uu ugu tegey maxay ahayd?
Reer waqooyinimo, inuu nin reer waqooyi yahay.
Way isu dhow yihiin, waa isku dhiig, waa isku dad. Sababtaas ayuu ugu tegey. Idinkuna waxaa ka fiican inaad u fakertaan fikradan yar soke intaad ka tagtaan. Maalinkaasi waxaad nagula wareegaysaan halkaan la qabsaday iyo Sool yaale iyo Sanaag yaale iyo waxaasa yaalon baad ka hadlaysaane. War horta
Nabadda ma bilaabaysaan? Maxaabiista ma soo daynaysaan? Abwaan, nin abwaanaad tahay kolley, nin weyn oo lagu
dee maanta waxaa idinku fiicinaa ninkii la odhan jiray Saleebaan Nuur. Saleebaan Nuur wuxuu yidhi Somaliland maxaabiistay hayso iyadoo oon waxba xujo iyo waxba ku xidhin.
Salamaan gaal dhina, Salamaan gaal galaad.
War oraa kale xushoona, adiga afkaa ku hadli maaye, keyaan ku hadlaya. Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur.
Aduu Haye.
Saleebaan Nuur wuxuu yidhi Wuxuu yidhi intaad haysaan sii daaya idinkoon wax shuruuda ku xidhin.
Somaliland ay inta haysaan sii daaysa.
Haa.
Waa garta.
Wax shuruudana ha ku xidhina, kuwa iyagaasna iyagusay rabaan
Ha ka yeelaan.
Ha ka yeelaan.
Waa garta.
Anigu waxaan qabaa waa fikrad fiican bay ahayd. Dee kolleyana wuxuun bay yeeli markaa. Marka waa ku taageersannahay ninka arrinkaa yidhi, sidaasaana fiican haddaan la kala roobnaa roobadii baa la yidhi moogta.
Aad iyo aad. Waa hadal fiican weyn.
Marka habeen wanaagsan baan idin rajeynayaa.
Salaamaan Nuur wuxuu yidhi waa Soomaaliya dabada ka galeen hadalladiisa.
Waay.
War horta waa reer dhammaantood dhan baa laygu rafanayay soo kufeetay abwaan.
Waay.
Baaba idin rajeynaya.
Abwaan abwaanka anaa ku xigay dee dhowr maanta dhan bay sii hadlaysay nimankan. Suldaan.
Marka ma qaadanaa dee waa iska.
Anaa le baasha.
Yunus baan yar siiyey kan.
War baasha anigaa leh, war baasha anigaa leh, war horta.
Soo koob, soo koob.
War waa soo koobayaa, war waa soo koobayaa. War horta heedha dee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha nabadda, madaxweynaha waxa weeye geeska Afrika. Dee marka horeba isagu waaba kii sheegay nabad bilaa shuruudaan wadnaa. War waxa weeye anagu mana taageerayna, mana doonayna wiilal waxa weeye Soomaaliyeed oo dee lagu kala xidhnaado oo xaggan iyo xaggan ku xidhnaado, wax faa'iidaana male. Arrintaa maxaabiistuna si wanaagsan bay u socotaa. Maxaabiista laba dhanba horta waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa. Dee waxa weeye sharafna maaha, karaamana maaha, raganimona maaha inamo Soomaaliyeed inay xaggan iyo xaggan u kala xidhnaadaan. Midhaa waxaa la lawadiyo lawadiyo goryahaad bay noqotay, midhaa lagu kala beeri waa. Insha Allahu tacaala xaggan iyo xaggan bari waa la soo dayn doonaa. Taa annaguna waa taageersan, annagu waa taanu ka shaqaynayna xukuumad ahaan nabad iyo waxa weeye in la soo daayo inamada Soomaaliya dhinac kastaba laga soo daayo. Laakiin Soomaalinimadiiyo dee siyaasadda anaan kala saarno. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa siyaasad caawa. Waxaynu ablaableynayna waa shirka halkaa ka dhacaya. Abwaanka iyo cid kastaba dadku maanta waa update, waa wada aqoon-yahan. Waxa weeye dee Google bay wax walba ku jiraan. Dee nimanka maanta reer SS Khaatumo dee magaaladaas Laascaanood iyo Buuhoodle dee waa dee war xataa laba gobol shuruud midh baa qof waliba maanta ogyahayo. War nimankaasi shuruud ay gobol maamul goboleed ku noqdaan inaadeer may buuxin. Ninka halkaa soo fadhiista ee yidhaahda maamul goboleed shuruuddiisa waan buuxinay, yaa horta inaada waa nin indhabeelnimo ku doodaya. War waxa uga dhow nimankaa Hirshabeelle, uga dhow nimankaa Xawaadlaa uga dhow baan kuri oo haysta gobol weyn oo intaasoo degmo oo inta Laascaanood intay hoos tagtay in ka badan hoos tagto. Waxa weeye nimankaasaa haysta intooda in ka badan. Horta mid waxa weeye hoostaan ka xariiqaya oo nimankaasi may buuxin shuruudo ay maamul goboleed ku noqdaan oo dee nin rag waa garanaya doqona loo sheegay warda waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddama garata, taasi waa taa. Waxa weeye maxaa hortaagan maanta haddaba? Shirki baan ugu falanqeynaya ku noqonayna. Maxaa hortaagan?
Soo koob, soo koob.
Caqabadaas waa hortaaganto, may buuxin shuruudda. Taasi waa meel. Waxa weeye dee waa dastuurkii ay qorteenba nimankaasi may buuxin qodobkaas. Waa qodobka labaad eh.
War waxa weeye laguma noqdo maamul goboleed, laguma noqdo. Shirkaasaanu ka wada qayb gallayoo hataa haddaad awriyaanis marti sharaf leh iska fadhiya halkaad noqotuu dhacaba, maamul goboleed saa ku noqon maysidoo dee waxa ku noqon lahayd Banaadir baa ku noqon lahayd oo 100 jeer fadhida waxba uga soo kordhin. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee Mawlidow aanu shirkaasi u dhacaynoo Firdhiya halkaa farabanaanka ka soo noqon doono ay ku dumi doontaa waxa weeye, war Lafta Gareen baan yeelayn, Qoorqoor baan yeelayn, nimankaa maqan baan imanayn. Halkaa Firdhiye magaca Firdhiya toos ka raacayo, ninkaas shirkaa waa kala firdhin doonaa, halkaana wejigabax buu kala soo noqon doonaa.
Caqabadaha badan baad leedahay, waa mahadsantahay.
Caqabadaha badan inaad shuruudii baanu Suginaad haddee soo kufiya waa sugmaa yarow, shuruudii baanu buuxin.
Waa bal murido.
Shuruudii baanu buuxin. Waxa weeye gobol, waxa weeye meeshii wada calan iyo wada mare yaroo kale noqonaysa haddii waxa weeye isaga laga yeelo. Waxa weeye in ninkii Xasan iyo Xamsana inta hayeen baaba kaga kala yaacayso oo waxa weeye damage-ka ka badan doona. Waxay ka faa'iidayaan in isagoo halkaa usoo fadhiisto.
Waayo, waa mahadsantahay.
Laba hore waaweyn baa ka maqnaaye, labada kalena waa ku kala tegayaan.
Ukaadi.
Waniyow halkaa ninkaasi wejigaaxuu kala iman doonaa, shirna halkaa ka dhici maayo. Hadda ma garatay hal qodob inaan Mahdi Guuda lagu soo celcelinayaan ayaan rabaa inaan mid ka idhaahdo.
Doontaa yeerkaaga waa marka.
Waay.
Waay maayir, soo dhow. Horta waxaan ka hadlaynaa shirkan uu ka qayb galayo Firdhiye, maxaa caqabadee jira, maxaa fursada uu helay, idinku soo aragtaan. Maayir, sida
Waa bal ukaadiya, ukaadiya. Ha murido inaad ku salaamaya.
Sheegaya wixii qaldan waa la sheegaya, sida.
Ha warta murido inaad ku salaamaya. Khiyaarta kala qayb qaadanaysa doodana waan salaamaya dhammaan Senior Yunus iyo ragga kale waxa weeye odayaasha meesha saaran. Ni horta waxaan caddaynayaa oon si toos u sheegaya anigu, ni dee baashii Somaliland la odhan jiray guri baa ku dumay, finish wey. Waxaan la murmaynaa Cali Guud Laawe, Maxamed Geesa Dheere, niman yaryaroo waxa way xaafada fadhiyeen la murmaynaaba. Gebiga Somaliland wixii la odhan jiray waa disordered, way baaba'day moogti. Sababtuna waan kuu sheegay in adeer.
Marka ma guriga calayka, calayka miya, calayka?
Calayka gurigiisi baan adeer ku dumay. Xilli maynu Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo arrimahaynu ka shaqaynayna ee farahaynu kula jirna, balaaga Ilaah baa idinku dhaariyey.
Waa gartay.
Ay abwan.
Waa baluka Bal muurka gal.
Mawlidow.
Ninkani muxuu ahaa? War dee dood baa laga qayb qaadanaya, muurka gal. Adeer waxa weeyaan Ha mawlidow, baashii Somaliland la odhan jiray inaadar finish bay noqotay.
Waa xamishaan.
Magaca Ilaahay been idin sheegi maayo, 90 digrii ayay dhanka kale isu wareegtay. Waxaynu saaka weel la xalalaynaa, bariis la boobaynaa Cali Guudlaawe iyo
Dhinaca wanaagsanaysaa, dhinaca kalena wanaagsanaan maca.
Ya Cabdi Xamid waa ku siin.
Ninkani horta war dee dood baa socotay, muudhka gal. Waxa weeyaan mawlidow, bahashii cirkaa maraysay ee hirkaa maraysay ee waxa weeye Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud aynu la taarabujeysanaynay ee inagu wax dhigtay garinaynay ee adduunyadu lahayd Somaliland Geeska Afrika waxa weeye waxay hormood u noqotay siyaasaddii waxa weeye the Horn of Africa ee waxa weeye shidaalada Imaaraadka iyo waxaan ku kuwa Etoobiya iyo kuwa Faransiiska iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay waxa arrimaha waaweyn la kala jarayay. Saaka waxaynu ku soo ururnay la dhahda Cali Guudlaawe waa maqan, maya ma imanayo. Qolada xukuumadda waxay ku leeyihin Cali Guudlaawe ma imanaya iyo Qoorqoor baa bariis cunaya.
Iyo adiga kaa firdhaday baanu raadinaynaa ninku Firdhiya.
Dee balmuurka gala.
Firdhiyaba, Firdhiyaba, eeg.
Newda qolada
Firdhiyaba ninku ka firdhaday, eeg.
Xukuumadda mura gashaa.
Xukuumadda hiidkaa la gaarsiin.